Magaalada Gaarisa waxaa laga hirgeliyey goobtii ugu horeysay oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah dayactirka u baahan lagu ururiyo. Cabdisalaan Dalmar ayaa Gaarisa inooga soo waramay.
Goobtan xarigga laga jaray waa meel loogu talagalay in kitaabada jarjarmay ama googoosan lagu gubo, qaarka la hagaajin karana lagu hagaajiyo. Waxaana fikraddan ay ku dhalatay gabdho muslimiin ah oo u istaagay garab istaagga diinteenna suuban, iyagoo dal iyo dibadba jooga. Gabdhahan waxay ka soo ururiyaan kitaabada dayactirka u baahan iyo kuwa aan la dayactiri karinba masaajidyada, maraakista qur-aanka ama dugsiyada, madaarista iyo meelo kale. Kadibna waxaa lagu guraa juwaanadan. Kitaabada qaarka hagaajinta u baahan qaabkan ayay u hagaajiyaan, halka inta aan la hagaajin karinna ay meeshan ku gubaan. Dumarka hawshan ka wada magaalada Gaarisa waxaa u weyn Maryan. Waxay ka hadlaysaa muhiimadda ay meeshan u leedahay ummadda muslimiinta, iyadoo baaq u dirtay bulshada ku nool magaalada Gaarisa.
Tacdiim kitaabillaah haddaan wax yar oo faahfaahin inaga siiyo, waxaa weeyaan meesha aan ugu talagalnay inaan kitaabaha ku gubno ama sana aan ku dayactirno kitaabaha musxafka qur-aanka. Sidaad ogtihiin, meel walba ayuu ku dayacan yahay. Marka kitaabaha ayaan u istaagnay annagoo gabdho badan oo muslimiin ah. Haddana waxaa nagu soo darsameen culamaa udiinkii, dhalinyaradii muslimiinta dhammaanteed waan u dhannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan weydiisanayna Ilahay inuu noogu kaalmeeyo. Intaa bacdigeed, waxaa kale oo aan gudbinayaa, halkan ka gudbinaya, muslimiinta meelay joogaan baan u gudbinayaa inaan kitaabkeenna iyo masaajideennaba inay wada liitaan oy dayacan yihiin. Waxaan u sheegayaa Soomaalida waa dad diin jecel, waa dad aad iyo aad u khayr badan, laakiin arrin yar bay ka indhahaystaan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu waafajiyo in loo istaago masaajidda iyo maxaa la dhahaya kitaabaha iyo masaajidda iyo madarasada, meelaha wax lagu barto, inaan si qaas ah u nadiifino, aan u saramarino oo naga saramarino guryaha kale.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey wuxuu ka mid yahay culimmada magaalada Gaarisa. Wuxuu bulshada ku baraarujinayaa meel walbo ay ka joogaan gobolka Waqooyi Bari inay gabdhaha hawshan u istaagay ay la shaqeeyaan kalana qayb qaataan ururinta kitaabka Alle.
Saaka sidaad arkaysiin, waxaan iskugu imaanay maaragtay markaskan oo maaragtay gabdhaha walaalaheen ay hogaaminhayaan oo la yidhaahdo Tacdiimul Kitaabillaahi, oo loogu talagalay kutubta Qur-aanka ee layacsan inay maaragtay dib habeen loogu sameeyo oo lagu dayactiro ayaa loogu talagalay. Khayr Allaha siiyo, waa shaqo aad iyo aad u fiican. Shaqo inta ka hore la qabta ma oo waa markii koowaad oo laga bilaabo maaragtay gobolkeena Waqooyi Bari ama khaas ahaan hataa waddanka oo dhanba waa markii koowaad laga bilaabay. Waa arrin aad iyo aad loogu habboon, maaragtay loogu baahnaa. Khayr Allaha siiyo gabdhaha shaqada iyo fikirka ay keeneen, ee ay u keeneen maaragtay in arrinta ayada wax looga qabto oo kutubta Qur-aanka meel walba ku layacsan, masaajidda iyo maraakista Islaamka iyo dugsiyada iyo meel walba iyo xaafadaha iyo meel walba ku leeyacsan yihiin kutubta Qur-aanka. Kutubta ayada in dib u habeen lagu sameeyo oo lagu dayactiro oo lagu nidaamiyo oo lagu habeeyo ay gabdhaha walaalaheen ugu talagaleen. Runtii waa arrin aad iyo aad u habboon oo maaragtay aan 100% soo dhaweynayno. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay arrinta ayada ka qayb qaataan oo ay maaragtay wax ka qabtaan oo ay garab siiyaan gabdhaha oo ay saaciideeyaan waan insha Allahu ka codsanaynaa.
Tacdiim likitaabillaah waa goobtii ugu horreysay oo guud ahaan dalka laga hirgeliyo, taasoo loogu talagalay in kitaabada lagu dayactiro oo lagu ilaaliyo. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.